Guushu maanta ayay inoogu dhowdahay. Dariiq kasta oo aynu u marnaba waynu ku soo dabaali doonnaa nidaamka, sharciyadda iyo hannaanka doorashooyinka ay ummaddani ku heshiisay. Wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guurtida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wadatashi midna ku salaysnayn waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona.
Murashaxa madaxweynehe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo halkani waa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa saxaafadda kula hadlayey, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin muddo kordhintii ay maalinkii shalay sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Murashaxa madaxweyne waxa uu sheegay inay qaadaceen muddo kordhintaasi ay sameeyeen golaha guurtidu.
Waxaan ku hadlayaa magacayga iyo magaca xisbiga. Magaca xisbiga waxaa ku hadli kara oo keliya guddoomiyaha.